Ways wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay halkani waa Ilays TV. Waxyaabaad caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a barnaamijkii bandhiga Ilays TV, barnaamij gaar oon idinka soo diyaarina shir ka dhacay magaalada Nairobi oo ay qabatay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo gaar ahaan faraca Faafan. Waxaan meesha ka madhnayn kaalimihii sugaanta. Marka horese daawadayaal kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkeenana caawa waxaa u diyaar ah weriye Galad Xasan.
Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a toga Faafan ah oo meelo ka mid ah gobolka Faafana fatahaad ka sameeyey. Madaxweyne kusheega maqaarsaarka ah ee Etoobiya oo booqasho markii ugu horreysay ku yimid waddanka Ogaadeniya. Tacadiyadii ay ciidamada gumaysiga Etoobiya ku hayeen shacabka Ogaadeniya oo sii laba jibaarmay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warkeenna caweysnimo ee haatanna daawadayaal isagii oo dhan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Faafan ee wadanka Ogaadeniya ayaa sheegaya in meelo ka mid a degmada Dhagaxle uu ka fatahay toga weyn ee caanka ah ee Faafan, kaasi oo mara gobolka Faafan iyo weliba gobolada kale ee wadanka Ogaadeniya qaar ka mid a. Warku waxa uu sheegayaa in deegaanka degmada Dhagaxle uu ka fatahay togaasi, waxaana uu khasaare u geystay boqolaal qoys oo ka mid a dadkii beeralayda ahaa ee deganaa aagga iyo weliba hareeraha togaasi Faafan. Dhulbeereed aada u ballaadhan iyo weliba duunyo ayaa lagu soo warramayaa in daadadka ka soo fatahay toga Faafan ay qaateen, mana jiraan ilaa iyo haatan wax gurmad ah oo dadkaasi uu saameeyey fatahaadda toga Faafan ay ka heleen maamulku sheega wayaanaha ee isagu xoogga ku haysta dalka iyo dadka Ogaadeniya. Warku waxa uu sheegayaa in fatahaadda toga Faafan aanay ku imaanin oo keliya roobab ka da-ay aaggaasi uu ku fatahay togu, balse waxaa togu uu ka keenay biyo fara badan dhinaca dalkaasi Etoobiya oo ah halka uu ka soo bilowda. Ilaa iyo haatanna lama xaqiijin karo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay fatahaadda toga Faafaneed. Madaxweyne kusheega maqaarsaarka ah ee dalkaasi Etoobiya ayaa markii ugu horreysay waxaa maalin ka hor uu yimid waddanka Ogaadeniya, gaar ahaan magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Mulatu Teshome oo ah madaxweyne magacoyaal ah oo dalkaasi Etoobiya in dhowaalaba ugu magacownaa jagadaasi ayaa waxaa markii uu ka soo degay magaalada Goday uu u tallaabay dhinaca galbeedka magaalada Goday, halkaasi oo muddo fara badan ay maamuladii kala duwanaa ee dalkaasi Etoobiya ka wadeen mashruuc ay ugu magacdareen biyo xidheenka amaba mashruuca waraabka Goday. Halkaasi ayaa waxa uu ku soo marmaray dhulbeereed kala duwan, waxaana uu sheegay in haatan mashruucani kala barh uu soo dhammaaday, isaga oo sheegay in mashruucaasi ama dhulbeereedkaasi lagu wareejin doono kumanaan qoys oo Itoobiyana. Shir uu ku qabtay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ayaa waxa uu ka sheegay Mulatu Teshome in ugu yaraan 5000 oo qoys oo Etoobiya laga keenay lagu wareejin doono dhulka loogu talagalay mashruucaasi in uu waraabiyo. Ma aha markii ugu horreysay ee Etoobiya ay sheegto inay dad soo dejinayso, balse tallaabadani ayaa waxay u muuqataa tii ugu horreysay ee maamulka wayaanuhu ay qorsheeyaan in ay ku soo dejiyaan halkaasi muddo dheer oo ay ku taamayeen kadib kumanaan qoys oo laga keenay dalkaasi Etoobiya. Maamulku sheega kelilka oo iyagu horboodaya socdaalka Mulatu Teshome ayaa waxa iyaguna ay dhankooda sheegeen in ay ku faraxsan yihiin soo dejinta dadka laga keenay Etoobiya la soo dejinayo degmada Goday iyo weliba degmada Beercaano ee gobolkaasi Shabeelle. Mulatu Teshome ayaa sidoo kale waxa uu ku sii jeedaa magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraaxay, halkaasi oo uu sheegay iyadana in uu kula kulmi doono odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolkaasi Qoraaxay.
Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa sii laba jibaaray xadgudubyada joogtada ah ee ay ku hayaan shacabka waddanka Ogaadeniya, waxaana marba marka ka dambaysa isa sii taraya xasuuqa iyo gabodfallada kala duwan ee ay u geysanayaan dadka birimageydada ah ee ku dhaqan gudaha waddanka Ogaadeniya. Wararkii ugu dambeeyey ee tacadiyada iyo xadgudubyada ay ka geysteen ciidamada gumaysiga Itoobiya waddanka Ogaadeniya ee naga soo gaadhay ayaa waxa ay ka kala imaanayaan deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Nogob, sida Laghidda, Sagag, Garbo iyo weliba Fiiq. Waxaana markii ay taariikhdu ahayd 23-ka bishii tobnaad ee ayna dhaaftay sanadani 2015-ka, degmada Laghidda ee gobolka Nogob ay ciidanka gumaysiga Itoobiya ku xidheen ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan. Sidoo kale 24-ka bishii tobnaad ee sanadani 2015-ka, degmada Sagaag oo isla gobolka Nogob ka tirsan waxay ciidanka wayaanuhu ku xidhxidheen dadka kale ah Cabdixakiin Macalin Daahir, Sayid Maxamed Axmed Cawl iyo weliba Khadar Cabdi Dheere, iyo sidoo kale qof kale oo aanaan magaciisa oo rasmiya helin. Dhinaca kale, 25-kii bisha tobnaad ee sanadani 2015-ka, meesha lagu magacaabo Dulguban oo degmada Garbo ee gobolka Nogob ka tirsan waxay ciidanka dhaqan xumada ku caanbaxay ee gumaysiga Itoobiya ku kufsadeen saddex gabdhood oo lagu kala magacaabo Nimco Maxamed Xaaji, Nimco Cabdi Daahir iyo weliba Magool oo aanaan magaceeda oo buuxa haynin. Waxaa markay taariikhdu ahayd 27-ka bishii tobnaad sanadani 2015-ka, isla degmada Garbo ee gobolka Nogob ay ciidanka wayaanuhu ku xidhxidheen dadka kale ah: 1, Xaaji Cali Maxamed Shugri; 2, Mustafe Axmed Mataan; iyo 3 oo uu ku jiro Bashiir Maxamed Shugri. 27-ka bishii tobnaad ee sanadani 2015-ka, degmada Fiiq ee xarunta gobolka Nogob waxay ciidanka bahalka ah ee gumaysiga Itoobiya kufsi, xadhig iyo weliba jirdil isugu dareen gabadha lagu magacaabo Aamina Cabdulaahi Sulub. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa marba marka ka dambeysa ay sii laba jibaarayaan xadgudubka iyo xasuuqyada gabadfalladu ay la socdaan ee ay ku hayaan shacabka birimageydada ah ee ku dhaqan gobolada iyo deegaamada kala duwan ee dalka Ogaadenya. Halkaad warkaasi kala socotaani waa Ilays TV. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baxardaar ee gobolka Axmaaraduna waxa ay sheegayaan in boqolaal tagsiilayaal ahaa oo magaaladaasi ka shaqayn jiray ay gebi ahaanba ku dhaqaaqeen shaqa joojin rasmi ah kadib cadaadis ay la kulmeen. Warku waxa uu sheegayaa in 31-ka bishii ina dhaaftay ee Oktoobar ay tagsiilayaasha magaalada Baxardaar ku dhaqaaqeen mudaharaad iyo shaqo joojin wada socota kadib markii ay la kulmeen tacadiyo iyo weliba xadgudubyo kala duwan oo ay kala kulmeen ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ee ka howlgala magaaladaasi Baxardaar ee gobolka Xabashida. Warku waxa uu sheegayaa in mudaharaadka iyo shaqo joojinta ay sameeyeen tagsiilayaashaasi ay horseeday in gebi ahaanba ay xayirmaan isu socodka iyo ganacsigii magaaladaasi Baxardaar, iyadoo shacabka ku dhaqan magaaladaasina ay guryahooda ku ekaadeen. Arrintani ayaa waxa ay cabsi weyn ku abuurtay ciidamada wayaanaha, gaar ahaan kuwa sirdoonka u qaabilsan maamulka wayaanaha. Mudaharaadkani ayaa lagaga soo horjeedaa xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ee Tigreegu ka arrimiyo, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee tira intaasi la eg oo tagsiilayaal ahi ay hal mar ah sameeyaan mudaharaad ay kaga soo horjeedaan xukuumadda gumaysiga Itoobiya, kaasi oo gebi ahaanba xayiray isu socodka, dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo weliba howlihii caadiga ahaa ee magaaladaasi Baxardaar. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu daawadayaal caawa nagaga dhan yahay.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, haatanna aan sii gudagallo qaybihii kale ee cawaysnimada caawa Ilays TV. Waxaa idinku soo maqan barnaamijkii gaarka aan idinka soo diyaarinay shir lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Marka horese aan jalleecno dhankaas iyo kaalmihii suugaanta fiidnimadan caawa idinku talagalnay, waana heestii Geesiyaasha Jowxow.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada, gabashada aqoonba, isticmaarkii gubayo gadbay ka yeelo, geygii xorooyo, waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada, gabashada aqoonba, isticmaarkii gubayo gadbay ka yeelo, geygii xorooyo, waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, busha kama dambaysta jeeridun gaadha. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, busha kama dambaysta jeeridun gaadha. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, busha kama dambaysta jeeridun gaadha. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, busha kama dambaysta jeeridun gaadha. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday.
Geesiyaasha jooxe halgankoo guntaaday iyo ciidamadii gumaysiga, markii gorota laysdaray nacabkii godooyo laga gacan sarreeyo, waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Geesiyaasha jooxe halgankoo guntaaday iyo ciidamadii gumaysiga, markii gorta laysdaray nacabkii godooyo laga gacan sarreeyo, waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, busha kama dambaysta jeeridun gaadha. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, busha kama dambaysta jeeridun gaadha. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday. Geesiyaasha jooxe u Waday.
Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii gaarka ahaynu ka soo diyaarinay magaalada Nairobi, caasimadda waddankaasi Kenya.
Gumaysigii sanado badan nagu gaba waraan jiray.
Dagaalooda shacabko.
Gumaysigii sanado badan nagu gaba waraan jiray.
Dagaalooda shacabko.
Dulmi dad uguma socono, laakiin xaqeenaan doonaynaa. Muddo dheer buu halgan ku socdaa, cadowgana waa inaga safray. Hadda meelihii u dambaysay baan isla sii maraynaa. Taariikhda halganku, halgan yacni intuu xoogu ku bilowda xoog ku dhammaadaa ma jiro. Ilaahayga boqorkuuna Qur-aanka wuxuu ku sheegay uun sabirku inuu guusha yahay. Ummaddu hadday sabirto unbaa guulahay, laakiin dagaal badan intaad gashaan baad guulaysanaysaan. Qur-aanka iyo xadiiska rasuulka meel lagagama jirto, laakiin sabirkaa guusha keena. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Hadda matal Isaaq baa dagaal galay, Etoobiya taageeraysay, yacni ficilkeenna ka badan buu ku galay. Markii ugu dambaysay ninkii loola jiray jananka ahaa ee qaybtii 26aad haystay oo Cabdicasiis Cali Barre loola jiray, intuu Doqoshi meel la yidhaha ka soo bilaabay yuu soo qaaday waddada xuduudda macnaha Etoobiya iyo Jabuuti soo kala dhex marta, xarunta Isaaq oo ahayd Balligubaddiisa soo taagay. 700 oo nin oo jajabaa halkaa maalinkaa yaallay. Isaaq maalinkaas go-aankiisu wuxuu ahaa inuu isdiibaba suu dhannaaba. Isagoo maalinkaasaa tahay Siyaad Barraa maalinkii dambe carray. 7 cishayna Hargeysa gelin oo ilahaayeen malaha dowladdii kamayna tegin. Markaa nasriga Ilaahay baa leh, laakiin in lagu sabro wey. Innagu markaa waxaan dheernahay inaynu dad islaama oo cadow gaalaa la dirnayo oo gumaysa inaynu nahay. Halgankeennu waa guul buu taagan yahay maanta, marxalad fiican buuna taagan yahay, hididiiladiisuna way fiican tahay. Raafdileecayeennuna wuu badan yahay iyo walaaciye 24-ka saac waraan maynudan. Ninkii ahaa Timajecba, Allahu naxariista, wuxuu yidhi: "Ogaadeenku waa hal toojooho, hasha toojada ah dadkii geela yaqaanaa yaqaan, ama waa la sibraxini ninku ama kelidu ka qaniini iyadoo cabaadaysu dhiig ka buuxin." Ogaadeenku wuxuu yidhi intaana way nacawinayaan, haddana intaana waxay leeyihiin: "War hal ma laga yaaba, war wiilasha reer bayna gubaan bay leeyihiin," buu yidhi. Marka waa hal tooja ah, raafdileeceeduna ha iska socda, laakiin guushu waa iman, idamka Ilaahay waa imanaysaa. Gacantaa lagu hayaa guusha Ilaahayga boqorkaa nasrigiisa leh, yacno imtixaankaasaana lagu kala baxayaa idamka Ilaahay. Hawl badan oo macnaha jaaliyadda iyo faraca iyo wax badan baa jira, dadaalkanay wadaana aad bay u fiican tahay, laakiin dadkii waxaa laga soo daayay wuxuun iska hadalahoo saasaa la yidhi oo waxaasaa la yidhi, waxaa unbaa laga soo daayay. Cadowgu idamka Ilaahay dib uma soo cifan doono, wuu iswada haystaa. Waa dhexdii ahayd waxaan idiin sheegay inaynu inagu dhexdhexaadin doono, soo ma ahayn? Kama maarmaysa eegana, sidii unbaa loo wadaa. Inana qayb baynu ka nahay oo dalkaa dhinac baynu ka degannahay. Arrintu markaa waxa weeyaan dharaar kaloo dhexdeedna waxaan idinku yidhi, yacni toddobaadada soo socda waxyaalo waaweyn baad arkaysaa, soo ma ahayn? Meesha waxaa yaalla TV Ogaadeen oo caalamiyaa yaalla maanta. Intaa haddii aan ka gudbo, jaaliyadda iyo faracu aad bay u fiican yihiin. Muddada dhaweytana guddi baan samaynay, koley Sheekh Maxamed baa la hogaaminayey, Shariifkaana nasii daba fadhiyo oo amarka nasiiyo oo guddiga golaha dhexe ee meesha nasii xukuma. Si fiican bay u dhacday, laakiin naarta la gebagabeeyo baa laga hadli doonaa. Maanta taasi aad qorshaha uguma jirto. Ta ku jirtay aniga hadda maanta la ii soo kiciyo waxaa weeyaan, waxaan u malay shahaadooyinkana kolley inaan mid leehay baan u malay, sababtoo nin dadaalay baan waaba khasbanahayba inaan maanta mid weyn in la ii dhibo, waaba khasabba. Marka taa waynu wada dhowr wixii ku qorane taa, laakiin aniga hadda la ii soo kiciyey waxaa weeyaan halgamayaal Sheekh Cabdullaahi Baxar wuxuu idiin sheegaya waa xaqiiq. Halganka xog badan baan ka haynaa, wax badan baan haynaa, baayactan badan oo hoosaa jira, laakiin Ogaadeen iyo waxayna dadka gabadha iyo wiilka iyo ruuxa geel la jooga arigu la joogo waxaynan ogeyn nina kor uma soo qaadi karayo. Waa intaa farsamooyin baa socdee halganka. Nimanaan wuxuu u yidhi dhexdii ahayd buu yidhi, war ninkii wadahadalla waa la sheegay, hebeleynu tegayaan u malayna miyuu hor dhacayaa buu yidhi, isagu miyuu ista sii dhiibaya wadahadalka miyuuna maqal.
Marka idanka Ilaahay waan guulaysanaynaa, insha Allah.
Hawsha fiican ba u socotaa. Aad baan u mahadnaqayaa madaxda meesha ka soo qayb gashay heerka sare, dowladdii sare golihii dhexe ku joogaan iyo maamulkii. Waxaa kaloo mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaashii xubnaha firfircoon ee shirka yimid. Waxa weeye aad baan uga mahadnaqayaa taageerada aad shirka hadda soo socda ku taageertana, waa idinka mahadnaqahayaa. Sababka waxa weeye waxaa lagu martiqaadaya siyaasiyiin badan baa lagu martiqaadaya. Waxaa iman doona Soomaali weyn oo dhan baa imanaya. Waa aniga inta dhaweytana shirkii hore waa inaynu noqono maarata Soomaalidu waa geed marna geedka ku marmi lahaa waa innaga. Yacni waxa weeye waxa gumaysiga ka celinhaya, gumaysi wuxuu dooni afarta Ogaadeen intuu qabsado xagga ka soo duulo, afartii webi iyo beerihii iyo batroolka iyo diamondka inuu qabsado, Ogaadeen ina dhameeyo, kadibna 80-ka malyan baddana ku darsaduu rabaa. Waxaas waxba kama jiraan. Awowgii innaga qaydhinka awowyada baa baray. Waa kan laylaha maruga anaa ka adkaan jiray awowgoodii horena, anigaa qaydhin baray, Axmaarada anaa dilay, ihadhig anaa jiraalyadii kibir baa Ogaadena keentay, armiya rasaas kulul abalkooda weeye, Tigraha u ixsaanfale. Marka waxa weeye isticmaar gaboobo Abasiiniya ka soo haray ihadhig uf baan nidhi, akh baan nidhi, ish baan nidhi, aliyadii kibir baa Ogaadena keentay, armiya rasaas kulul abalkooda weeye, Tigraha u ixsaanfale. Marka waxa weeye wakala dhaqan ma ixtiraamaan, waa akhasunaasoo islaamaha gaboobay ubadkay kufsanhayaan. Aadami hamoodina waa asxaabulfiilkii abrihii Kacbada kale ubadkiisii wayo Namruud bay halwadaagaan. Aidiskay fidshaano albeerka haddaad degi hoteel aad kiraysan ilaa kuu imanoo iyagoon ku weydin aqalkay kula qori taraastila albaabkay taagan yihiin waa aidiskay fidinayaan. Hurada way barakaystaan, iska daafkooda iyo ilkaha caday iyo jidhkooda urayo uska geeyo. Hurada biyo ma isticmaalaan, huradii bay barakaysanayaan, wax waa khasunaas. Marka waxa weeye isticmaalka liitay ardis looga yimid aalyada iyo kibirka aqalxumadu keentay unakood ka goysiya armiga rasaaskuna abalkoodu weeye, Tigraha u ixsaanfalin. ONLF ururkaygii weeye oo halgabayaashii dalkayga weeye, aayihii dhulkayga weeye, awooddii waddankayga weeye, mustaqbalkii ummaddayda weeye. ONLF haddaan nahay meel kamaanaan imanina, ubixii dalkaan nahay, ubixii dalkaan nahay, ilayskii xornimadan ummadday u sidaayo. Isticmaalsina ma ogoli, addoonsi waanu diidnay, addoonsi waanu diidnay, addoonsi waanu diidnay. Asal waxaanu leeyahay ihanada ma qaato, isla weynidaasa abidkay ku noolaan. Arligaan leenahay ilqaloo aan ruuxii mar sidaa u eegana, sidaa u eegana wuu eedayaa. Ingiriis, Itaaliya, Etoobiya, Axmaara iyo ihadhiga khasunaas waxoo dhan wada eedeen arliga. Marka abiyo awow iyo oday ka soo gaar Ogaadeeni ana iskale, Ilaah ba igu beero, isir baanu leeyahay, Itoobiyana kama tirsani. Arligayga hooyo inaan ku ilaashana maanka adkeeyana magicii Ilaahay axdigaan ku maray waan oofin doonaa insha Allahu. Marka waxa weeye inta yarana jacwa inaan ka siiyo away, laakiin war away Gantaal iyo away Cabdifataax iyo xagga isuga taaga inta yara baan jac ka siinaya. Waxa weeye qoladan anugu oga baanayo wixii hore oo dhiga habana qara wax Cabdifataax Cabdinaasir meel kuyaarkiina kawdhe ikad barigso Tigreega dhulka timi tuuga khaayina weeye, dadkay toogan hayaanoo jalashaasay ku tuuri dunyadii bay taxaabi tafantaaf cudur weeye, waa inaan ka tallaabo. Haw tuurina Tigraay tuumateeda godeelaho. Soo dhowayntii dhulkeenna iyo wax dhoohana mooday heshiiskaan dhiganana dhinac buu isaga tuuray. Dhawaaqii hadalkeenna dhaguhu ka furaystay, innagoo dhibana nool buu dhaxalkeenna raba. Dhunta weera agaari haadintaana Tigraay. Malas baa lay dhahaa, malas, malas baa lay dhahaayo maqalaan ka imanoo meeshu waa cidladaasoo maamulkeennaa sarray. Maalkaan guranayana magaaladeena ku dhisayniyo malihii ma beeroy gawracaha umaare waa mutayste malas ahaa. Ihadiga hal baan idhi Ogaadeen adliga iyo ayar ba iskaga guuri. Italyaani, Faranjiya, Axmaariya, Ingiriis iyo isticmaalkeedato awoodaada ku faan awal baan uga dharto shalay baa keeriyo. Ereyga haddaad diido Insha Allahu tacaala eber baan kaa samaynaya oo hini Elmenia, hini Elmenia abaad baad ku dambayn arligana hore gumaysiga.
Dhufayskaan galaynaa, qumacaan ridaynaa, gubabada dadkaygana.
Hooyo Saare Ismaaciil Qoraade waxay ku mutaysatay shahaadada. Waa guddiga hooyooyinka ee inta badan u taagan shaqo walba oo jaaliyadda Nairobi looga baahdo. Hooyooyinka inta faraha badan lagu garab taagnaa shaqooyinkii la qabanayay, sida qalbiga fiican loola shaqeeyay bay ahayd. Waxay kaloo mutaysatay iyadana shahaadada ka baxsan, iyadana koobkaasaan usoo sameynay oo hooyo Saare Ismaaciil Qoorcade iyadana. Shaksiga xiga waa isla guddigii hooyooyinka, waa Xaliima Shire Kadiye. Waxay Xaliima ku mutaysatay shahaadada iyaduna sidoo kale shaqooyinka ugu faraha badnaa ee qabanay. Haddaan kasoo bilowno shirkii lagu soo dhaweynayey halgamayaashii waynaga afduubay cadowgu ilaa la intii ka dambeysay, shaqooyinka aan qabanaynay waxay ahayd xubinkii lafdhabarka u ahaa shaqooyinkii aan qabanay intoodii badnayd. Ruuxa waxaan u yeedhaynaa iyadana hogaanka dhaqaalaha ee jaaliyadda Nairobi, Ikraan Axmed Sheekh. Ikraan Axmed Sheekh waxay ku mutaysatay shahaadada guddiga jaaliyadda. Markii la doortay ee la isu yimid, hoggaan walba waxaa laga codsaday inuu keeno qorshe shaqe lagula xisaabtamo oo guddiguna iskula xisaabtanto, jaaliyadda horteedana laga akriyo, kadibna saddexdii biloodba qorshe 3 bilood ah oo laiskula xisaabtamo. Waxay qabsatay bisha ugu yar inay keenayso, ay soo xareynayso oo dhaqaalaha isku soo duuduub 150. Intii ay shaqada haysatay percentageka inay ka badisa mooyeen mar raba muusan ka hoos dhicin, mar walba uu ku korreeyey. Ruuxa xiga waa Sheekh Cabdullaahi Baxr Cabdullaahi Maxamed Aadan oo xubin kula dhaxaa ah. Waa xubin golo dhex. Xubinkan waxaanu ku siinaynaa afka jaaliyadda Bariga Afrika Soomaalida Ogaadan iyo jaaliyadda Nairobi. Waa xubin si joogto ah shaqo golo dhexe ilaa iyo shaqo kooxda Danab ha noqoto, shaqo looga baahdo uu ka maqan yahay oo uusan doorkeeda ka qaadanin ma jirto iyadana. Waxaan u yeedhaynaa Bishaaro Xaashi Cumar. Waxay ka tirsan tahay hogaanka arrimaha bulshada. Shaqooyinkeeda waa xubin si joogta ah u gutay, si karti iyo dhiiriranaan ay ku jirtaan shaqooyinka ugu dambeeya noola qabtay bay ahayd. Iyaduna aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan u malayn xubin ilaa golo dhexe ilaa guddi wax ka maqan inuusan jirin shahaadooyinkaan maanta bixinayna. Xubinka xiga aanu yeelayna waa Maryan Rashiid Maxamed Cambo. Xubinkan waxay ku mutaysatay shahaado sharafta aan siinayno. Waa xubin meeshii dhaqaalahan ka guraynay ee dhaqaalana laga siinayay ee gurmadahan ka bixinaynay waxay noogu tabarrucday iyaduna wareegyadii ugu dambeeyey dahabkeedii. Xubinka xigaanu yeelayno waa Ayaan Cabdiraxmaan Ilkacase.
Xubinkaasi waxay ku mutaysatay shahaadada iyaduna shaqo wanaaggii ay ka soo gudbiyeen hogaamadii sida gaarka ay ula shaqaynaysay. Ayaan Cabdi Carab. Ayaan waxaan u malaynayaa wax fara badan inaysan sharaxaad u baahnayn, iyadu waxay shahaadada ku mutaysatay soo sharaxnaa. Ayaan Cabdicarab waa xubin ka mida kooxda Danab ee fanka ee mar walba sida dirdiranaanta leh iyo kartida leh u garab taagan abaabulkooda iyo wacyigelinta jaaliyadda. Xubinka xiga waa Nimco Arbesraad. Nimco waxay ka mid tahay guddiga kacaanka ee jaaliyadda Nairobi ay leedahay ee gabdhaha abay matashaa. Shaafici Sheekh Maxamed. Shaafici wuxuu ku mutaysay shahaadadaan siinay waaxda dhaqaalaha. Waa nin waa dhaqaala abuur sidiisa.
Ragaadsan inaynu samir iyo adayg iyo kalsooni iyo niyad samaan iyo allabari iyo duco, habeenkii aynu tahajudno, aynu soo jeedno, khamiistii iyo isniinta aynu soonno, saasaynu ku guulaysanayna insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Allahu akbar. Ogaadeen.
Gumaysigii sannado badan nagu gaba waraan jiray.
Kagaalooda shacabko.
Goob laysku weeraray, gabagaba dad badan go'ay. Goob laysku weeraray, gabagaba dad badan go'ay.
Gacmaha dhiiga loo daray, garabuna dhawaaqay, gantala qaylinaysaye.
Intaasna waxa inoogu ekaa barnaamijkii aanu idinka soo diyaarinay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, iyo shirkii faraca Faafan ee jaaliyadda Ogaadeeniya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan in TV-ga Ilays ee aad uga barateen barnaamijyo iyo warar xiise leh haatan wixii ka dambeeya aad ka daawan doontaan aaladda satellite-ka.
Laga bilaabo 2da bisha November ee inagu soo foolle, Ilays TV waxaad si toosa uga daawan doontaan aaladda satellite-ka 8WB Eutelsat oo frequency uu yahay 11095.
Waqtiyada aad daawan doontaan Ilays TV waxaa ka mid ah habeenada Sabtida, Isniinta iyo weliba Arbacada, 7da fiidnimo saacadda Bariga Afrika.
Haddaba ballanteenu waa Ilays TV oo aad si toosa dunida dacaladeeda uga daawan doontaan laga bilaabo 2da bisha 11aad ee inagu soo foolle.
Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii Bandhiga Ilays TV iyo mar labaad wariye Galad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Bandhiga Ilays oo caawo kale aad daawan jirteen.
Barnaamijka Bandhiga Ilays ee caweysinimadan caawaana waxaan ku soo qaadan doonaa qorshaha guracan ee Etoobiya ay ku doonayso in kumanaan qoys oo Etoobiya laga keenay ay ku soo dejiso waddanka Ogaadeniya, gaar ahaan gobolka Shabeelle, siiba degmooyinka Beercaano iyo weliba degmada Goday. Sida aynu la wada soconno, waxaa Etoobiya muddo dheer ay ku haminaysay in ay kumanaan Itoobiyana ku beerto waddanka Ogaadeniya, waxaana markii ugu horreysay ay Etoobiya kumanaan qoys u soo daabushay waddanka Ogaadeniya sannadihii 1970-aadkii, xilligaasi oo boqortooyadii Xayla Salaase ay keentay dadkii ugu horreeyey ee Itoobiyana, kuwaasi oo ay dejisay gobollada waddanka Ogaadeniya, gaar ahaan magaalooyinka Jigjiga, Qabridahar, Dhagax Buur iyo weliba meelo kale. Haddaba iyada oo qorshaha Etoobiya xukun kaste oo soo mara isku siyaasad ay kula dhaqmayaan waddanka Ogaadeniya, ayaanay arrintaasi sidii ay Etoobiya doonaysay marnaba ugu hirgelin. Maamul kastana isaga oo qorshihiisu bartanka marayo ayuu meesha ka baxayey. Xukuumaddii Dhergiga oo iyadoo ahayd tii dadaalkii ugu badnaa gelisay sidii ay u etoobiyaanayn lahayd dadka reer Ogaadeniya, ayna ugu dhex milmi lahaayeen amaba ay ugu dhex mili lahayd dadka kale ee Itoobiyaanka ah ee ay ka soo daabulaysay dalkaasi Etoobiya, ayaan iyadu marnaba ku guulaysan. Xukuumaddii Dhergigu waxay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle keentay kumanaan qoysa xilliyo kala duwanaa, waxaanay si qasab ah guryo oogugu dhistay deegaamada magaalada Goday, halkaasi oo ay ciidamadii Dhergiga iyo shacabka reer Ogaadeniya ku qasabtay in dadkaasi la soo dejinayo ay guryo oogu dhisaan. Kadib howlgalkaasi adkaa waxaa u hirgalay maamulkii Dhergiga in waxoogaa dad ah ay dejiso halkaasi. Qaar badan ayaase dib u cararay kadib markii ay hujuum kala kulmeen shacabka reer Ogaadeniya oo iyagu marnaba aan ogolayn in si dhayal ama dheeldheel ah dhulkooda lagu qaato. Dhinaca kale, mashruuca waraabka ee galbeedka Goday ayaa waxa uu yahay gabaadka ugu muhiimsan ee ay Itoobiyaanku ku doonayaan in ay kula wareegaan waddanka Ogaadeniya, waxaana mar kaste ay isku dayaan in mashruuc kusheegaasi madhalayska ah ay soo dejiyaan dad Etoobiyaan ah oo halkaasi ay ugu talagaleen in ay ka faa'iidaystaan kuna nacfiyaan dhulka Ogaadeniya. Bishii ina dhaaftay ee Oktoobar ayay ahayd bilowgeedii markii kuwa ka tirsanaa maamulku sheegii soo maray maamulka kililka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsanaa ciidamada gumaysiga Etoobiya oo ritaayo noqday lagu wareejiyey dhul ay dad shacaba lahaayeen. Maalinimadii shalay ahayd iyo weliba maalmihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxaa iyadana qayb qayb loo wareejinayey qaybo ka mid ah dhulbeereedka gobolkaasi Shabeelle, gaar ahaana degmada Beercaano. Horjoogaha maamulku sheega kililka ayaa waxaa meel fagaaro ah uu kula wareejiyey Mulatu Teshome oo ah madaxweyne kusheega maqaarsaarka ah ee dalkaasi Etoobiya dhulbeereed ballaadhan oo uu sheegay in uu yahay hadiyad ay siiyeen dadka reer Ogaadeniya, arrintaasi oo ah gebi ahaanba mid aanay waxba ka jirin. Haddaba Mulatu Teshome ayaa markii dhulkaasi lagu wareejiyey kadibna uu soo marmaray meelo ka mida mashruuca waraabka galbeedka Goday, waxa uu shirar kala duwan ku qabtay degmada Beercaano iyo degmada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle.
Mulatu waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya la nacfisan doono mashruuca amaba waraabkii muddada dheer lasoo tabcayey, taasi oo uu sheegay in uu haatan marayo heer gebagaba ah. Waxaana Mulatu uu sheegay in lasoo dejin doono bilaha inagu soo foolle dad Etoobiyana oo laga keenayo qeybaha kala duwan ee gobolada dalkaasi Etoobiya. Mulatu waxa uu sheegay in qorshahani dibudejinta uu yahay mid Etoobiya muddo dheer ay ku haminaysay, waxaana uu sheegay in hamigii Etoobiya haatan uu hirgalay, lagana wada faa'iideysan doono mashruuca gudaha ballaadhan ee waraabka galbeedka Goday, kaasi oo uu sheegay haatan in dadka Etoobiya ay si siman uga faa'iideysan doonaan. Mulatu waxa uu ugu baaqay dadka ku dhaqan magaalada Goday iyo sidoo kale degmada Beercaano in ay soo dhoweeyaan walaalahooda Etoobiya, oo uu sheegay in ay kusoo fool leeyihiin gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmooyinka Beercaano iyo weliba degmada Goday. Waxaana uu sheegay in dalka Etoobiya uu guud ahaan ka dhexeeyo dadka Etoobiya, qof walibana meesha uu doono uu beeran karo, halka uu doonana uu degi karo, dadka Itoobiyaanka ah ee soo socdana ay yihiin kuwii dalka lahaa, waa sida uu hadalka u dhigay. Mulatu Teshome ayaa waxaa kale oo uu sheegay in qorshahani dibudejintu uu noqon doono mid wejiyo kala dambeeya yeesha, waxaana uu sheegay in kolba inta suuragalka ah la soo dejin doono lana keeni doono gobolka Shabeelle. Hadalkani kasoo yeedhay Mulatu Teshome ayaanay soo dhoweynin qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Goday, gaar ahaan degmada Goday, waxaana ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin, inkaste oo aanay si caddaana goobtii shirka uga sheegin. Qaar ka mid a waxgaradkii ka hadlay shirkaasi uu Mulatu ku qabtay degmada Goday ayaa waxa ay sheegeen in aanay ku faraxsanayn tallaabada ay qaaday xukuumadda Etoobiya, waxaana ay sheegeen in loo baahnaa in shacabka deegaanka lagala tashado dadka la soo dejinayo, tiradooda, goobta la dejinayo iyo weliba goorta la keenayo. Mulatu Teshome oo kaashanayay saraakiisha ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo maamul kusheega maqaarsaarka ah ee magaalada Jigjiga ayaan wax jawaab ah ka bixinin cabashada maldahan ee ay shacabka magaalada Goday ka soo jeediyeen shirkii uu ugu qabtay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, gaar ahaan halka lagu magacaabo Beydmingistiga amaba guriga madaxtooyada. Shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa dareemo kala duwan ka bixiyey kadib markii shirkaasi uu soo dhammaaday. Ugu dambeyntiina waxaa noo suura gashay in aanu mid ka mid ah waxgaradkii magaalada Goday oo isagu aan shirkaasi ka qaybgelin aanu khadka taleefanka ku tiigsano, kadib markii dib loo furay dhinacii isgaadhsiinta ama xidhiirkii isgaadhsiinta ee magaalada Goday. Muwaadinkani oo ka gaabsaday magaciisa ayaa waxaanu ugu horreyn wax ka weydiinay bal hadda sida ay u arkaan booqashada uu ku yimid Mulatu Teshome magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle iyo weliba qaabkii ay u soo dhoweeyeen, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu ku jawaabay.
Booqashada madaxweynuhu horta waa markii koowaad ee mataqaanaa wafdi intaas la eg ama qof darajada heerkaas la egi uu mataqaanaa uu waayahan uu Goday yimaado. Aad baanu usoo dhaweynay. Xaaladdu markii hore de madaxdii Etoobiya oo nasoo booqatay oo mataqaanaa wax weyn baaba idiin soo kordhay baanu ku xisaabtamaynay, laakiinse waxaad moodaa arrintii madaxweynaha soo dhaweyn iyo markii lasoo dhaweeyey ee dadku soo dhaweeyeen wixii ka dambeeyey, xaaladdu way nagu cadkirnan tahay, way nagu cadkiran tahay, oo dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo mataqaanaa isu socodkii iyo isgaarsiintii oo la jaray, iyo hadda xilligan aan kula hadlahayo isgaarsiinta waxaa naloo soo daayey mataqaanaa walaale caawa maqribkii wixii ka dambeeyey baanu isgaarsiinta helay. Qof hadda waxaa weeye soo kaaji karaaba ma jiro arrinta. Waxaanu markii hore sugaynay iyo waxaanu markii hore sugaynay iyo markii dambe siday wax nagu noqdeen laba arrimood oo kala gedisan bay nagu noqotay. Waxa weeyaan magaaladii askar baa ku daadsan meel walba, fiid wax bixi kara male, ganacsigii waa naga xirmay. Marka xaaladda adigu iska cabsi keentay oo waxa weeyaan oo dadku baqdin gelisay baa soo korodhay.
Maxay tahay socdaalka ama muxuu yahay qorshaha socdaalka ee madaxweynaha intii uu joogayse? Maxaad ka fahanteen socdaalkiisa?
Walaale, qorshaha madaxweynaha horta inta uusan imanin madaxweynaha federaalka waxaa ka soo horreeyey wafti ilaa iyo 3dii maalmood ee u dambeysay soo qulqulahayay oo madaxdii kilalka iyo madaxdii ciidamada Hararge, saraakiil aada u fara badan iyo military fara badan baa ka soo hormaray. Saaka waxay booqasho ku aadeen oo ay soo marahayeen oo ay booqdeen Bulcaano iyo mataqaanaa gidhibkii iyo dhulbeereedkii bay soo marmarahayeen oo ay mataqaanaa ay booqasho madaxweynuhu u aaday iyo wafdigii la socdayba.
Ma jirtaa cid ay la kulmeen amaba wax shir ah oo uu qabtay tan iyo intii uu yimid?
Wuxuu la kulmay odayaal dhaqameedyo si guud oo beelaha oo dhan ka kooban xalay tafiidkii.
Waan gartay. Maxay ka wada hadleen odayaasha iyo isagu?
Runtii waxaa kolley inkastoona xog rasmi ah aana ayna xogta tooska aynana soo gaadhin, waxaa nagu maqaalo ah in mataqaanaa madaxweynuhu uu rabo dad Ethoobiyaana oo beeraley Etoobiyaan ah in la keeno mashruuca iyo beer caano si ay uga faa'iideeyaan mataqaanaa dhulbeereedka ballaaran ee webiga Shabeelle.
Waa tahay, arrintaasi ma la xaqiijin karaa oo si rasmiya miyuu ugala hadlay odayaasha uu la kulmay ee aada sheegtay?
Kolley xogta aanu hadda hayno ee magaalada soo gashay ee na soo gaadhay arrintaasay ka wada hadleen.
Waa tahay, bal ka waran hadda dareenka guud ee shacabka magaalada ku dhaqan iyo guud ahaan deegaamada aad sheegtay xitaa inay booqdeen, soo dhaweyn intee la eg baa loo sameeyey, dadkuse ma ku qanacsan yihiin?
Run ahaantii dadku markii hore imaanshaha madaxweynaha iyo wafdiga way soo dhaweeyeen, way ku qanceen, laakiinse kadib markii xogtani soo baxday dadweynuhu arrintaas waxa weeyaan diidmuu ka muujinahayaa, waana macnaha way ka kululaadeen dadku. Wax ay macnaha soo dhaweyntii hore mooye, arrintan markii ay maqleen kolley dadku waxa weeye dadka shucuurtoodii way kacsan tahay.
Waa tahay, suuragal ma tahay marka shacabku in ay aqbalaan in dhulkoodii iyo deegaankoodii fac ka fac ay u deganaayeen dad laga keenay buuraleyda sare ee Etoobiya in la iska dejiyo?
Ilama aha dadku inuu aqbalayo arrintaasi, waa waxaan la aqbali karin, la aqbali karin. Dadweynaha beeraleyda ah iyo mataqaanaa cid kasta oo muwaadin ah waxay ogolaanayso ma aha. Hadda dowladda Etoobiya haddii ay macnaha damacsan tahay inay meeshan mashruuc iyo horumar iyo mataqaana ay ka samayso wax soo saar, dadkanaga ha naloo tababaro, annagaa beeraley ah, annagaa beeraha naga qodanayna. Waxa naloo dulkeenahayo dad laga soo raray Itoobiyada kore, waxay la tahay aniga inay dhul boob tahay, boob dhul weeye waxaasi. Ma aha, ilama aha inay horumar iyo mashruuc iyo waxaas, way arrintan way ka fog tahay walaalle.
Waa tahay, Etoobiya waxay sheegtay in gobolka Soomaalidu degto la barwaaqeeye, horumar uu ka jiro, maamulka kililkuna marar kala duwan bay sheegeen. Bal hadda adiga oo ku sugan magaaladii Goday, xaqiiqda hadalkaasi maxaad ka rumayn kartaa oo maxaa ka jira?
Horta runtii walaale, wixii hore ee maqallo nagu ahaa hadda way maqallo way soo dhaaftay. Haddee annagu dhulkanagii iyo mataqaana mashaariicdii iyo wixii baaba laleeyahay dad kalaa lagu wareejinahayaa, barwaaqayn annaga taasi uma aragno. Waxa weeye dawladdu annaga hana horumarayso.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa muwaadin ku sugan ee magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Waxaynuna weli ku dhex jirnaa barnaamijkeena qaybihiisii dambe ee madaxweyne ku-sheega magacyaalka ah ee maamulka Addis Ababa ah oo lagu waday in uu magaalada Goday ku sugnaado muddo 2 habeena Ayaanay u suuroobin oo soo gaabiyey socdaalkiisii kadib markii uu kulamo kooban oo uu dadweynaha ugu sheegayey in dhulka ama dhulbeereedka ku yaala galbeedka Goday lagu wareejin doono dada laga keenayo dalkaasi Etoobiya. Waxa uu u duulay una dhaqaaqay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay, halkaasi oo iyada naftirkeeda lagu waday in uu habeen ku hoydo ayaanay u suuragelin. Daqiiqado kooban kadib waxa uu u duulay magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan, halkaasi oo uu kula kulmay xubno ka tirsan maamulka iyo weliba qaar ka mid a waxgaradka iyo bulshada magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan. Socdaalka uu ku yimid wadanka Ogaadeen iyo madaxweyne kusheegaasi dalka Etoobiya ee magacuyaalka ayaa waxa uu noqday mid sidii loogu talagalay aan u dhicin, waxaana muuqata in uu ku soo dhammaaday qorshihii lalahaa oo aan laga gaadhin natiijo rasmiya, maadaama lasoo koobay gebi ahaanba safaradii uu horey usoo qorsheeyey in uu ku joogo magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ogaadeenaya. Sida aanu ku helay xogta, qorshaha safarka Mulatu Teshome ayaa waxa uu ahaa in uu habeen ku sugnaado magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay, halkaasi oo sida la qorsheynayey ay ahayd in uu waxgaradka iyo odayaasha gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Qabri Dahare, uu kula yeesho kulamo uu kaga hadlayo dhinaca ammaanka guud ahaanba gobolka, maadaama ay Etoobiya qorshe ballaadhan ka leedahay soo saaridda shidaalka wadanka Ogaadenia, ayna sheegtay in ay soo saari doonto sanada 2018-ka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga Ilays ee caweysinimadan caawa ah aynu ku soo qaadanay socdaalka fashilmay ee madaxweyne kusheega maamulka Addis Ababa intaasi ayuu nagaga dhan yahay.
Akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijka Bandhiga Ilays TV ayaa ugu dambeeyey tamintii caawa Ilays TV. Waxaa halkan kala socodsiinayay anigoo ah Askari Cabdulaahi, dhanka farsamada iyo soo saariduna waa weriye Hayaan Cumar. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, waa dhammaan baxda Ilays TV oo isku duuban oo idin leh fasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.